Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiirisha. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: mar kale waxaa foodas dari doona Maraykanka iyo sidoo kale Bakistaan kadib markuu soo dhammaaday dagaalkii kala dhexeeyey Israel iyo sidoo kale Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan, Ayatollah Ali Khumeyniya, uu ka badbaadiyey dil fool xumaa, balse uusan dhihin mahadsanid. Hogaamiyaha Iiraan Ayatollah waxa uu sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto bacriminta hubka nucleerka, aysan dhigta aysan markaa ogolaan doonin hanjabaadaha ka imaanaya dhanka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa beeniyey warar sheegayey in lagu bahdilay dalkaasi Turkiga kadib markuu booqashuu ku tegay dalkaasi. Wadamada Ruwanda iyo sidoo kale iyo DRC Congo ayaa heshiis nabadeed ku gaaray dalkaasi Maraykanka, taasoo uu garwadeen ka ahaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Ciidamada Israel ayaa duqeymo ku dilay dad shacab ah oo ku sugnaa goob lagu qeybinayay raashin ee marinka Gaza. Maraykanka ayaa cambaareeyey weerarkii Israel ay ku qaaday xaruntan oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo kasoo barakacay colaadaha ka jira dalkaasi, gaar ahaan duqeymaha Israel ay ka wado marinka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in uu rajo weyn uu ka qabo in la gaaro heshiis markaa dhex mara Falastiin iyo sidoo kale Israel. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Hirisho TV ee kusoo dhawaada. Kadib markuu soo dhammaaday dagaalka u dhexeeyay wadamada Iiraan iyo sidoo kale Israel, ayaa waxaa colaad u muuqato mid sii daba dheeran doonta waxay u dhexeysaa Maraykanka iyo sidoo kale Bakistan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu Bakistan uu ku eedeeyey inay si wado hubka nucleerka, gaar ahaan gantaalada uu sheegay in markaasi ay gaari karaan wadamada Maraykanka, waa wadamada, waa qaaradaha America iyo sidoo kale Africa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey Bakistan inay si wado soo saaritaanka gantaalada ridada dheer, kuwaasoo u kala gudbi kara qaaradaha adduunka. Donald Trump waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa inay joojiso Bakistan soo saaritaanka hubka nucleerka, gaar ahaan gantaalada, waxaana uu sheegay haddii ay joojin weyso in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo ka dhalata soo saaritaanka hubka gantaalada. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dal aan ahayn Maraykanka uusan haysan karin hadda hubka nucleerka. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha iyo sidoo kale wax soo saarka Bakistan uu hoos u dhici doono, canshuuro dheeraadna uu kusoo rogi doono hadday sii wado soo saaritaanka gantaalada ridada dheer, waa sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bakistan dhankeeda waxay sheegtay inay sii wadi doonto, aysan ka geli doonin gorgortan in ay joojiso dhammaan hubka ay sheegtay inay sii wado guud ahaan in lasoo saaro gantaalada Maraykanka uu sheegay in markaasi ay soo saareyso dowladda Bakistan. Bakistan oo ka mid ah dalalka haysta hubka nucleerka ayaa waxaa la sheegay in ay kusii wado horumarin iyo sidoo kale in lasoo saaro gantaalo la sheegay in markaasi ay ku difaaci karto dalkeeda. Maraykanka uu hogaamiyo Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in wadamada qaar laga mamnuuci doono inay sii haystaan hubka nucleerka, balse waxaa dhanka kale uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in heshiis ama wadahadal laga galo arrintan markaa u dhexeysa Bakistan iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykanka iyo xulafadiisa duulaan ku qaaday dalkaasi Iiraan ayaa waxaa ka dhalatay natiijo markaasi u muuqatay in Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku guuldaraystaan in Iiraan guud ahaan laga joojo inay sii wado bacriminta uraniumta. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Ayatollah Ali Khumeyniya uu ka badbaadiyey dil fool xumaa, balse uusan dhihin mahadsanid. Donald Trump waxa uu sheegay inuu og yahay uuna la socdo halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan Ali Khumeyniya, balse uusan jeclaysan in guud ahaan la dilo. Balse waxa uu sheegay in haddii uu sii wado bacriminta hubka nucleerka, mar kale dowladda Maraykanka weerar ay ku qaadi doonto Iiraan, guud ahaana la burburin doono xarumaha keydka hubka nucleerka. Donald Trump waxa uu sheegay in uu yahay Cali Khumeyniya qof iimaan leh, balse weerar uu ku qaaday saldhigyadii ciidamada Maraykanka uu ku lahaa dalkaasi Qatar. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay.
In dowladda Iiraan ay weerar ay ku qaaday ay garaacday dalkaas Israel, waxaana uu sheegay in baaqi ay soo saareen oo ahaa in xabadjoojin laga gaaro colaadda u dhexeysa labada dal ay ogolaatay dowladda Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in dowladda Israel uu soo jeedinayo in wadahadalka uu sii socdo, guud ahaan lasoo afjiro colaadan u dhexeysa labada dal, si dhaqaale xumo baaxsan oo ku faafta adduunka looga hortegi lahaa. Israa'iil ayaa weerar ku qaaday xarumo ay ku sugnaayeen dad shacab ah, goobtaasoo lagu qaybinayay raashin mucaawinaha oo ay gaarsiistay hay-adda cuntada adduunka Qaramada Midoobay ee WFP. Xaruntan oo ay ku sugnaayeen dad shacaba u badnaa dadkii kasoo barakacay gantaalada iyo weerarada Israa'iil ay ka wado marinka Gaza ayaa ku sugnaa xaruntan, oo markaa la sheegay in ay ahayd xero qaxooti oo ay gacanta ku haysay hay-adda Qaramada Midoobay. Mareykanka ayaa cambaariyay duqeymaha Israa'iil ay ku qaaday xarumahan dadka shacabka ah, waxaana la sheegay in duqeymahaasi ku dhinteen dad shacaba u badnaa caruur. Israa'iil iyo Iiraan ayaa markii u bilowday dagaalkan Iiraan, dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israel, ayaa Israel maalinba maalinta ka dambeysa waxay weerar gardara ay ku waday marinka Gaza ay ku sugnaayeen dadka Falastiiniyiinta ah, kuwaas oo xilligan wajahaya xaalado dhanka bani-aadinimada ah oo ay ugu horeyso cuniyari, biyo la-aan iyo hoy aan ka jirin meelaha ay ku nool yihiin. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa guud ahaan cambaaray duqeymaha Israa'iil ay ka geystay marinka Gaza iyo xarumo ay ku sugnaayeen dad shacaba u badnaa carruur iyo sidoo kale dad la dhibaataysanaa nafaqadaro. Dowladda Iiraan ayaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax wadahadal ah oo dhex maray Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ee ku saabsanaa in wadahadal laga galo arrinta hubka nucleerka. Cabaas Araghchi waxa uu sheegay inaysan ogolaan doonin in guud ahaan la joojiyo soo saaritaanka hubka nucleerka, ayna sii wadi doonaan, balse dowladda Iiraan waxa uu sheegay inaysan ogolaan doonin in wadahadal laga yeesho hubka nucleerka, balse ay soo dhaweynayaan in xabad joojin waarta lagu dhawaaqo, xabad joojinta ay sii socoto. Abbas Araghchi waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay ka go-an tahay bacriminta iyo soo saaritaanka hubka nucleerka iyo sidoo kale uraniumta, balse waxa uu sheegay in daadaansiga Mareykanka uu wado aan la ogolaan doonin, dowladda Iiraan ay tahay dowlad weligeed aan isdhiibi doonin. Cabaas Araghchi waxaa dhanka kale uu sheegay in wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan iyo Israel ay soo dhaweynayaan in xabadjoojinta ay sii socoto, balse dhanka kale uu ku tilmaamay xadgudub in guud ahaan Mareykanka oo uu fargeysto arrimaha gudaha dalkaasi Iiraan. Cabaas oo sii hadlayay waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka weerar gardara ay kusoo qaaday dalkaasi Iiraan, balse Iiraan ay kaga jawaabtay gantaalo ay ku dhufatay saldhigyada ciidamada Mareykanka ay ku lahaayeen dalkaasi Qatar. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey warar sheegayay in isagoo ku sugnaa dalkaasi Turkiga lagu baxdilay, kadib markii sawir lasoo dhigay safaaradda Turkiga uu kasoo muuqday wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo ganacsiga Soomaaliya.